Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ku soo dhowaada wararkeenii maalinlaha ahaa ee janalkeena Gaaciya Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe saarato si aad u hesho dhammaan wararkeenii maalinlaha ahaa ee janalkeena Gaaciya Media ka baxa. Aad baad u mahadsan tahay. Maalin wanaagsan, Ramadaan kariim. Golaha wasiirada oo maanta ansixiyey guddoomiye cusub. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo si sharaf leh loogu soo dhoweeyey gudaha xarunta madaxtooyada dalka Soomaaliya. Hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed oo bilowday arrin ay si weyn ugu farxeen shacabka ku nool caasimadda dalka Soomaaliya. Xog cusub oo ka soo baxday xaaladda Maxamed bin Zayd ee madaxweynaha dalka Imaaraadka Carabta. Dowladda Ruushka oo dalbatay in la yareeyo xiisadda ka dhalatay joogitaanka ciidanka Maraykanka ee agagaarka dalka Iiraan. Warkan iyo warar kaleba waxaad ka dhegaysan doontaan janalkeena Gaaciya Media. Fadlan haddii aad ku cusubtahay janalka, waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe saarato si aad u hesho dhammaan wararkeenii maalinlaha ahaa ee janalkeena Gaaciya Media. Aad baad u mahadsan tahay. Maalin wanaagsan, Ramadaan kariim. Dowladda Islaamiga ah Iiraan oo bilowday hub uruursi aad u culus kadib markii ay ciidanka dalka Maraykanka ku soo dhowaadeen khadka cas ee Iiraan u degsan. Labada dhinac ayaa muujinaya ciidamo xoog leh. Iiraan iyo Maraykanka labaduba waxay ku jiraan xaalad diyaargarow militari, iyadoo ay weli socdaan wadahadallo aan weli xal rasmi ah laga gaarin arrimahan, gaar ahaan barnaamijka nucleerka ee dalka Iiraan. Iiraan oo isbuucyadii dambeba waday tababaro aad u heersareeya oo dhanka ciidanka badda ku saabsan, taasoo lagu muujinayo awoodda militariga ee ciidanka badda ee dalka Iiraan, iyadoo dhinaca kale Maraykanku uu diyaar u yahay in uu sii xoojiyo joogitaankiisii si uu u fuliyo howlgallo suurtogal ah haddii wadahadalladu ay fashilmaan. Sidoo kale hanjabaadahan ayaa sameeyey in suuqyada caalamka, gaar ahaan saliidda iyo dahabka, ay aad hawada u galaan ama uu ku yimaado sicir barar aad loola yaabo. Dowladda Maraykanka ayaa sida muuqata ka go'an in ay xal ka gaarto ama ay dagaal toosa la gasho dowladda Islaamiga ee Iiraan, maadaama Iiraan lagu tuhmayo in ay haysato hubka aadka wax u gumaada ee nucleerka iyo gantaalo aad u dheereeya oo laysku halayn karo, gaari karana xuduudda gumaystaha dalka Israa'iil iyo guud ahaan danaha gobolka ee Maraykanka. Inkastoo weli ay kacsan tahay xaaladdan, waxaa weli socda wadahadallo la xidhiidha barnaamijka nucleerka Iiraan. Dalal dhowr ah ayaa ku baaqaya in xal nabadeed lagu dhammeeyo khilaafka si looga fogaado dagaal ballaaran oo ka dhaca guud ahaan gobolka. Diblomaasiyiinta qaar ayaa ku doodaya in waddada wadaxaajoodka ay weli furan yihiin, balse aysan jirin heshiis rasmi ah oo laga gaarayo in xal waara laga gaaro guud ahaan khilaafka laysku haysto ee ku aadan hubka nucleerka iyo samaysashada gantaalada aadka u dheereeya ee gaari kara gudaha gumaystaha. Guud ahaan xaaladda ayaa u muuqata mid kacsan. Labada dhinac ayaa muujinaya awood ciidan oo aad u ballaaran. Wadahadalladu weli way socdaan. Cabsida dagaal buuxa ayaa jirta, balse weli dagaalka ma qarxin. Qaar ka mid a madaxda caalamka ayaa ku baaqaya in la joogteeyo wadahadallada ku saabsan khilaafka u dhexeeya dowladda Maraykanka iyo gumaystaho dhinaca iyo dowladda Islaamiga ee dalka Iiraan. Xubnaha golaha wasiirada Soomaaliya ayaa maanta shirkoodii caadiga ahaa ku yeeshay magaalada caasimadda ee Muqdisho, kaas oo uu guddoomiyey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoo diiradda lagu saaray xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan amniga iyo abaaraha ba'an ee saameeyey qaybo badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed. Ugu horrayn, golaha ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay isku duwidda gurmadka bini'aadannimo iyo dardargelinta qorshaha wax looga qabanayo saamaynta isbeddelada cimilada iyo xaaladaha abaarta. Intaa kadib, golaha wasiirada ayaa ansixiyey magacaabista guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha Soomaaliyeed, waxaana loo magacaabay Mudane Liibaan Cabdi Cigaal kadib soo jeedin ka timid Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib heshiisiinta Soomaaliya.
Sidoo kale, golaha wasiirada ayaa shirkoodii maanta ku ansixiyey ahdiyo iyo siyaasado muhiim u ah horumarinta iskaashiga caalamigaah iyo ilaalinta badaha, kuwaas oo kale ah: cahdiga caalamiga ah ee aasaasidda sanduuqa caalamiga ee magdhowga waxyeelada wasakhaynta shidaalka 1992-dii, cahdiga caalamiga ah iskaashiga u diyaargarowga iyo ka jawaabista wasakhowga saliidda ee 1990-kii, cahdiga caalamiga ee xeerarka ka hortagga isku dhacyada badda 1972-dii. Dhinac kale, golaha ayaa warbixino ka dhagaystay Wasaaradda Deegaanka, Isbeddelada Cimilada iyo Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada, kuwaas oo ku saabsanaa saamaynta bacaadka uu ku yeeshay dalka iyo xaaladda diyaaradaha ka howlgala gudaha Soomaaliya iyo tallaabooyin ay qaaday wasaaraddu oo shaqada lagaga joojiyey diyaarado dhammaystiri waayey shuruudihii looga baahnaa ee dhanka badqabka. Sidoo kale, waxaa guddi loo soo saaray ka soo talabixinta iyo baarista tayada diyaaradaha iyo adeegyada ay bixiyaan, kuwaas oo golaha uu soo bandhigi doono warbixin rasmi ah ku saabsan xaaladaha diyaaradaha dalka. Ugu dambayn, golaha ayaa ansixiyey siyaasadda qaran ee iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya, taas oo ay hagayso jihada iyo mudnaanta iskaashiga diblomaasiyadeed iyo midka horumarineed ee dalka si loo xaqiijiyo danaha qaranka Soomaaliyeed. Waxaa maanta si rasmi ah xarunta Villa Soomaaliya uga furmay shirka u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Golaha Mustaqbalka, kaasoo looga hadlayo xaaladda dalka ka taagan. Shirka ayaa ku bilowday habmaamuus sare oo uu hoggaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana sidoo kale goobjoog ahaa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, taliyaha NISA iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada. Sidoo kale, waxaa shirkan oo xasaasi ah ka qaybgalaya dhammaan madaxda ugu sarraysa ee Golaha Mustaqbalka oo ay ku jiraan madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo lagu soo dhoweeyey madaxtooyada qaranka Soomaaliyeed. Furitaanka shirkan maanta ayaa waxaa looga hadli doonaa xaaladda guud ee dalka, iyadoo kadib loo gudbi doono ka doodista qodobada laysku waafaqsan yahay. Wararka ayaa intaa ku daraya in doodaha ugu adag ee laysku mari la'yahay, sida hannaanka doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka kumeelgaarka ah, loo dibdhigay maalinta beri ah iyo wixii ka dambeeya. Qodobadan ayaa ah xudunta khilaafka siyaasadeed ee hadda taagan, waxaana la filayaa in doodo kulul ay hareeyaan fadhiyada soo socda. Dhinaca kale, ammaanka ayaa si weyn loo adkeeyey, iyada oo maanta la xidhay inta badan waddooyinka gala madaxtooyada si loo sugo amniga oo ay horay u damaanad qaaday dawladdu, kadib dalab ka yimid Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo muddo diidanaa in shirka lagu qabto Villa Soomaaliya, balse dadaal dheeraad kadib ah la aqbalay ama ay aqbaleen in ay gudaha u galaan xarunta madaxtooyada dalka Soomaaliya. Qabsoomidda shirka maanta ee gudaha xarunta madaxtooyada ayaa loo arkaa guul siyaasadeed oo u soo hooyatay Villa Soomaaliya, waxaase laga wardhowrayaa natiijada ka soo bixi doonto wadahadallada bilaabanaya oo ku soo aaday xilli xasaasi ah. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya ayaa haatan taagan isgoos siyaasadeed oo xasaasi ah, iyadoo natiijada ka soo baxda shirkan ay go'aamin doonto jihada siyaasadeed ee dalka iyo xalinta khilaafyada ragaadiyey geeddi socodka dowlad dhiska Soomaaliya. Ciidamada ammaanka ee NISA ayaa haatan gudaha magaalada Muqdisho ka bilaabay hawl culus oo ay si weyn ugu farxeen shacabka caasimadda dalka Soomaaliya xilli lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Saraakiisha iyo ciidamada NISA ayaa waddooyinka waaweyn ka bilaabay inay ku afuriyaan shacabka sooman ee saaran gaadiidka iyo mootooyinka, kaasoo si weyn loogu bogaadiyey taliska guud ee hay'adda. Ciidanka ayaa dadka u qaybinaya timir iyo biyo ay ku afuraan, waxaana fursaddaasi ka faa'iidaystay shacabka maraya waddooyinka iyo daraawalada gaadiidka. Sidoo kale, waxay ciidamadu wadaan howlgallo amni xaqiijin ah, taas oo ka dhigan in gacanna ay ku sugayaan amniga caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gacanta kalena ay ku caawinayaan shacabkoodii. Arrintan ayaa si weyn loogu ammaanay taliska NISA, waxaana baraha bulshada lagu baahiyey muuqaalo soo jiidasho leh looguna mahadcelinayo ciidamada ammaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka NISA ee caasimadda dalka Soomaaliyeed. Xaaladda ammaan ee magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa hadda ah mid aad u deggan.
Waxaana weli dowladda Soomaaliya ay sii adkaynaysaa sugidda nabadgelyada, iyada oo heegan buuxa ay ku jiraan ciidamada nabad sugidda iyo kuwa booliska Soomaaliyeed oo u xil saaran dhammaan amniga guud ee degmooyinka gobolka Banaadir iyo daafaha caasimadda. Mid ka mid ah senatarada aqalka sare ee dalka Maraykanka ayaa beeniyey warar maalmihii la soo dhaafay hareeyey baraha bulshada, kuwaasoo la xidhiira xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Isutagga Imaaraadka Carabta, Sheekh Maxamed binu Zayd Al Nahyaan. Graham oo ah xubin sare oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ayaa qoraal uu soo dhigay barta X, horeyna loo odhan jiray Twitter, ku sheegay inuu wakhti 90 daqiiqaa la qaatay hogaamiyaha dalka Imaaraadka, uuna ku arkay xaalad caafimaad qab ah iyo firfircooni, isagoo si kulul u weeraray dadka faafinaya warka beenta ee ku saabsan xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Isutagga dalka Imaaraadka. Madaxweynuhu wuu nool yahay, wuu caafimaad qabaa, ayuu yidhi Graham, isagoo intaa ku daray in 64 jirka xukuma Imaaraadka uu yahay mid maskaxdiisu aad u furan tahay, sidii horena ay aad uga wanaagsan tahay. Fariinta senatarkan ayaa timid kadib maalmo ay gobolka Khaliijka ka jirtay hadalhayn xooggan iyo shaki, taasoo ka dhalatay markii madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan uu si lama filaan ah u baajiyey booqasho uu ku tegi lahaa dalka Imaaraadka Carabta, Abu Dhabi, horaantii toddobaadkan. Xafiiska Erdogan ayaa markii hore baahiyey, balse daqiiqado kadib tirtiray bayaan sheegayey xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Isutagga dalka Imaaraadka Carabta. Tallaabadaasi ayaa dhelisay mawjado warar aan la xaqiijin oo baraha bulshada qabsaday, kuwaasoo sheegayey in hoggaamiyuhu uu galay xaalad degdeg ah ama xitaa uu geeriyooday. Si warkaasi loo beeniyo, wakaaladda wararka Imaaraadka WAM ayaa baahisay muuqaalo iyo sawiro muujinaya mid ka mid ah senatarada aqalka sare ee dalka Maraykanka iyo Sheekh Maxamed oo ku wada hadlaya ama ku sheekaysanaya madaxtooyada qasriga ee dalka Imaaraadka Carabta. Senatarkan oo sidoo kale ah xulufo dhow ee madaxweynaha Maraykanka ayaa fursaddan uga faa'iidaystay in uu ammaano Imaaraadka iyo go'aankiisii ay xidhiirka kula yeesheen dalka gumaystaha Israa'iil sannadkii 2020-ka, xidhiirkaas oo ahaa in dalka Imaaraadka uu saxiixo heshiiska loo yaqaano Abraham Accords, wuxuuna ku tilmaamay heshiiskaasi mid ka mid ah isbeddelada ugu waaweyn ee taariikhda casriga ee Bariga Dhexe. Waxaan halkan kuu soo afmeeraynaa wararkeennii maalinlaha ahaa ee channelkeena Gaaciya Media. Fadlan haddii aad ku cusubtahay, waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe saarato si aad u hesho dhammaan wararkeennii maalinlaha ahaa ee channelkeena Gaaciya Media. Aad baad u wanaagsan tahay. Maalin wanaagsan. Ramadaan kariim.